Kaa difaacaysa lama arko, dowlad ku kaalmaynaysa lama arko, abaal aad dhigata lama arko, xoog aad ku dagaalamaysid lama arko, riiq iyo dagaal awood aad u leedahay oo aad geli kartid lama arko. Sida awgeed waxaan rabaa Lafta Garanow, haddii xataa calal aqal aad iska dhigi lahayd ninka laleeyahay Axmed Madoobe oo kale. Axmed Madoobe deked Afweyn oo malaay oo kasoo dabto haystaa, shida badan ma haysato. Haddii xataa welis aan waxba la siin, malaaygaas uu iska cunaa, waa iska dhaantayna ogaada barwaaqo jooga waay. Waa sida xaaladda Koonfur Galbeed. Lafta Garan wuxuu aaminsan yahay yaa dhuminaya. Maxay isaga egyihiin diktaatoradii natiijo la'aanta dalka ka tegey? Xaggee joogaa? Muxuu Siyaad Barre uga egyahay? Farmaajo xaggee uga egyahay? Yaa la taliya hadda? Kuwa dhuminayaahu waa kuwa ma kuwii Farmaajo ii la taliyey odaygii ka horreeyeyba? Hadda yaa haya? Yaa xaniyaha haya? Yaa ku diraya Raxan Weyn? Siduu yahay deegaanka uu ka taliyo? Yaa degan? Shabeellada Hoose xaggee maraysaa? Bakool xaggee maraysaa? Xaggee joogaan dhulkii kale ee Koonfur Galbeed ay sheeganayso sida magaca ah? Caawa xaggee laysku haystaa? Baydhabo ma og tahay inaysan dekadna lahayn, aysan lahayn webi, aysan lahayn nolol kale, awooddoodu ay gaaban tahay, aysan isdifaaci karin, gees kasta laga jiro, Amxaare ay magan u tahay, dhiig aad ku timid, waxyaaba tiro badan oo kaa qaldan, isdiriirinta ah soo ekaysiinaysid Axmed Madoobe? Lafta Garan oo Axmed Madoobe waa nin dekad haysta, waa nin u soo dagaalamay, waa nin xaniyihiisa ku yimid, waa nin taageero saaxiibnimo leh, waa nin marag furi kara, waa nimaan la haysan, waa nin iskii u duula, waa oday libaaxa oo haddii Ilaahay kuri ama hala nacbaada ama hala jeclaadee, kulley wax un lagu taba yeelan doona. Adiga maxaa lagugu tabayaa? Sidee ku timid? Sidee ku joogtaa? Yaa ku keenay? Hadda yaa kula talinaya? Waa kuwama kuwa marba meel ku wata, kuwa boorsada kugu ritay influensiga deegaanka guleen waa kuwama? Waxaan rabaa inaan kuu sheegay reeabtayaalka Lafta Garanow, Koonfur Galbeedna ma degaan, influencena kuma le. Maanta madaxweyne maaha. Caqliyadaadu waxay ku dhammaanaysaa tii Farmaajo meeshay ku dhammaatay oo xaqiiqa ah. Caqliyadaadu waxay ku dhammaanaysaa Siyaad Barro Hargeysa ilaa Muqdisho laga haysto oo beeraha fasha ku hayay. Sidaa awgeed waxaa kaa qaldan Lafta Garanow, kuwii ku difaaci lahaa mar horaa kasoo tagatay, qad maata way dhinteen. Xildhibaanadii ku difaaci lahaa waa kasoo tagatay, odayaalkii ku difaaci lahaa waa kasoo tagatay, siyaasiyiintii cuslaayi ku difaaci lahaa waa kasoo tagatay, jilibweyntii wax kuu tari waa kasoo tagatay. Kuwii ku isticmaalay ee sidii qolofka mooska dadkaagii u tuuray ayaa maanta adigoo cidlaa ku wata, mana ku difaaci doonaan. Sidaa awgeed istaafkaaga reegadaha ah ee Farmaajo uu kaaga tegey kuma lahan xildhibaan iyo influence Koonfur Galbeed. Lafta Garanow, nacayb ayaa kaa buuxa qalbiga, laakiin ma aadan garanin in adduunku uu isbedelayo. Dhiig baa ku timid, ilaa hadda dhiig baa ku joogtaa. Magaaladaadu ma lahan mid isbixin karta maaha. Geesaheeda waa aragtay, gees walba Shabaabaa ka taagan. Kuwii ku difaaci lahaa hal qof oo magac leh oo Meriflaa iska dhaf Digil iyo Hawiye oo aad haysatid lama arko. Hal qof oo jaah leh oo hal maalin kugu hagoogan kara oo compromise siyaasadeed geli kara oo la aamini kara ma lihid. Xildhibaanada kugu matala meesha garbageka gaari gacanka saaran, hal qof oo la yaqaano ixtiraam le kuma jiro. Cid wax ku tari lahayd ba adaa kasoo tegey. Waxaan rabaa inaan ku sheega Lafta Gareen iyo kuwa taageerayaba inaan u sheego. Waxaan ku sheegayaa sifaayinkaasoo kale dad badanoo Hawiyoo lahaa jira. Qofka Hawiyaha ahu wuxuu ka soo taganayaa kii difaaci lahaa, markaasuu hoos u degayaa, hoos buu u degayaa, hoos buu u degayaa. Waana dhaqan aad u liita in qof walba ou jeclaado qofka caqli xun, guddoomiye ka caqli xun, xildhibaan ka caqli xun, ka waayo aragnimo yar, ka expert yar, qof kaa liita oo adigu aad ka culus tahay haddii aad ka dhigatid saaxiib, ma ku jiidi karo markii gaarigu kaa damo. Mar labaadan kuugu soo celinaya Lafta Garanow, gaari weyn ayaa wadataa, kama soo qabo. Waxaad jeclaatay horse powerkaagu waa 20. Waxaad saaxiib la noqotay oo aad shirka la noqotay baabuur horse powerkooda ay yihiin 3 horse power, 2 horse power, awood badan aan lahayn. Markii dalcad aad ku dantid yaa ku jiidaya? Jawaari waa ka tagtay, waa ka tagtay ninkii la dhihi jiray Shariif Xasan waa ka tagtay. Haddii Ilaahay ku roon yahay intii rag ahayd balaag ma haysid, sanasoor ma haysid. Waad ka tagtay intii kaloo la yaqaanay, waad ka tagtay akhyaartii damboo soo baxday, waad ka tagtay gabar iyo wiil wax kuu tari lahaa. Sidaa awgeed gaari weyn oo qolof oo meel yaal Oo Farmaajihii ciddiisu ay waardaysanayaan, cid saaranna aan la arigaad waddaa. Waxaad ogaa doontaa warkayga maanta iyo maalmaha soo socdaba. Meesha caawa laysku haysto waa dhuuntaadii, waa Baydhabo. Cid kaa difaacaysa lama arko, dowlad ku kaalmaynaysa lama arko, abaal aad dhigata lama arko, xoog aad ku dagaalamaysid lama arko, riiq iyo dagaal awood aad u leedahay oo aad geli kartid lama arko. Sida awgeed waxaan rabaa Lafta Garanow, haddii xataa calal aqal aad iska dhigdhigi lahayd ninka laleeyahay Axmed Madoobe oo kale. Axmed Madoobe deked Afweyn oo malaay oo kasoo dabto haystaa, shida badan ma haysato. Haddii xataa weliis aan waxba la siin, malaaygaas oo iska cunaa, waa iska dhaantayna Ogaadan Barwaaqo jooga waayo. Wax weynoo badan kama hadlaysta, waa usoo dagaalamay. Wax loo meel loo qaatou leeyahay, meel loo diido leeyahay, waa qamaaraa. Ma taageero dictatorada, isagoo dictator ha aada hadduu rabo, laakiin dictatorada ma taageero. Saaxiib waa leeyahay, waa deeqsi, waa kaa nolol fiican yahay, xisaabo kalow haystaa, cido kalea usoo gurmanaya, waxbaa ka owdan, waxbaa u furan, waddooyin badan baa ka xiran. Haddii Ilaahay kuroon hawiyeyga ag dhowa uma dhowa, waana nin haddii lala garramo xataa garrami kara oo xaal bixin kara. Waa digataa, doqonaa tahay, doqona waa kula talisaa. Ma aadan garan meesha saa ku timid, saa ku joogtid ma garatid. Faqri waayo dhulkaagu, geesaha waa lagaa jiraa, Bakool ma haysid, Shabeellada Hoose ma haysid, Baay ma haysid, Baydhaba dhexdeediyaa laisku haystaa, weli waa sii dheelaysaa. Sidaa awgeed dabeecaddaas waxaa iska lahaa Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo, labadoodii yaanu kula talinaya iyo kuwii ayaka la taliyey. Sidaa awgeed Lafta Garenow waa ahaatay, mana soo noqonaysid. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo doqonnimada noocaasa kuwa arkaya maanta inay wax ka qaataana looga baahnaa. Lafta Gareen waxaa looga baahnaa inuu ku xisaabtamo wixii Farmaajo ku dhacay oo odaygii ku horreeya ku dhacay iyo cidihii la talinaya noocay ahaayeen, ama ha ku wadeen waalaha reeabtiga ku ah, ha ku geeyeen Dubay, ilmo dhala ha kuugu abuureen, been ha kuu sheegeen, dabadii caniya ha kaa masawireen, marba meel ha ku geeyeen, xogo badan ha kaa hayeen. Waxaasoo dhan isku soo duubo, waxba kuuma qabato. Waxaan rabaa marka inaan la taliyo oo maanta markhaati u noqoto, isagu waa garan waaye kuwo badan oo Hawiyaa kaba soo qabo, kuwo badan oo Habargedra inaan saa taladaas siiyo, kaba soo qabo kuwo badan oo Cayra oo shalay u baahnaa rag tira badan oo ayaka ay danka leeyihiin oo miisaan badan oo culays badan, laakiin maantay doonaya gabdho yaryar, kuwa Hargeysa ka yimid, kuwa Garoowe ka yimid, inay shaqo la goobaan. Xaalku wuu isbedeli doonaa, adduunku nino ma dheeraan doono. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Lafta Garanow, xasuus iyo xisaab ma haysid. Hawiyana waxaan dhihi lahaa, xasuub iyo xisaab ma haysaan, isku soo duubo. Anuu ilaa hadda waxaan taageersanahay xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud intuu Shabaab la dagaalayo. Qoorqoorna waxaan leeyahay soo qoyso, soo qoysatay waa lagu xiirayahay, soo qoyso. Waqtigaagii waa dhammaaday, horey waa diiday, gadaalna waa diiday, waa dullaysatay ciddii magaca lahayd. Nolol nasiibkaaga waa ka faa'iidaysan weysay, Ilaahay wuxuu ku siiyey waa garan weysay, fursadda dahabiga ku hortaalla waa ka faa'iidaysan weysay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Shabaab waa ahaadeen Qoorqoorow, Ceelbuur, Caad iyo Camaara iyo Xaradheere qoryihii bay u dhiibanayaan dadka, wayna cararayaan. Mid doon raacay, mid baabuur kala raaca, way kala tageen. Waqtigaagiina waa dhammaaday, dabadaadiina waa la arkay, geelana caani kuma lihid Qoorqoorow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tillaabtan hore loogu socdo isbeddel fiican inuu ku yimaado. Dadku dad ay wataanay kaysan doonaan, sida Lafta Garan midaan ahayn, Qoorqoorna aan ahayn, kuwa ay wataan ayaku ayakana matala, kuwa u naxa dadkuna u naxan baa imaan doona. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nin kasta ee aan garan taariikhdii lasoo maray siday u ekayd, wixii Siyaad ku dhacay oo Farmaajo ku dhacay oo Qoorqoor ku socda iyo kuwa lamidka, ninkan garan waxaan rabaa inaan u sheego wakhtigaa bari doona. Doqontuna ma garato waayihii lasoo maray, waxna kuma qaadato waayihii lasoo maray. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa ii muuqda Lafta Gareen oo kasii hoobanaya dalcad aan rajo lahayn.